Wanaagsan nabadda wadayaal saaxiib meelidilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta warka telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa falanqaynta inoogu martiya Bashiir Maxamed Bashiir oo isagu ah dhaqaalayahan ka tirsan ururka arrimaha daraasaadka iyo dhaqaalaha ee loo soo gaabiyay ISAAC. Bashiir, Sahan TV baan kugu soo dhaweynaya. Dhowaan waxaa la qabtay shirkii lagaga hadlayay dhaqaalaha ee Somaliland oo ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan. Ugu horeyn, shirkan maxaa diiradda lagu saarayay?
Waad mahadsantahay, Suban Maxamed. Waa ku dhawaa walaal barnaamijkaaga. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto barnaamij ay iskugu yimaadeen dad khubaro ah iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya maaliyadda, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Shirkani waxaa soo abaabulay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya dhaqaalaha iyo maaliyadda Somaliland. Shirkan waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena maalintii waxa uu socday 3 cisho oo xidhiidha, waxaanoo bilowday 12-kii Sebtember ilaa iyo 14-kii Sebtember. Shirkani waxaa diiradda lagu saarayey sideed qodob. Sidoo kalena shirkan ujeedada u weyn ee la iskugu yimiday ee loo soo agaasimay waxay ahayd sidii loo ogaan lahaa caqabadaha dhaqaale ee Somaliland la deriska ah ama ay la ologa tahay ama yareeyey kobceega ama korriinkeyga dhaqan dhaqaale. Halkaa markaynu joogno, khubaradii ama dadkii ajandaha soo agaasimay waxay diiradda lagu saarayay sideed mawduuc. Sideeddaa mawduuc waxa ugu muhiimsanaa sidii loo heli lahaa sugnaanta cuntada ama dadka reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen cunto sugan oo food security ugu noqon lahaa mid sugan. Markaa sidii loo heli lahaa diiradda lagu saaray. Sidoo kalena sidii looga faa'iidaysan lahaa Somaliland maalgelinta caalamiga, utilization of foreign investment, sidii ay uga faa'iidaysan lahaydna iyadana diiradda ayaa lagu saaray. Sidoo kalena sidii loo horumari lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo horumari lahaa ganacsiga Somaliland, sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanta iyo tamartana diiradda ayaabaa lagu saaray.
Intii lagu guda jiray shirkan, Bashiir, oo caqabadihii kasoo baxay ee lagu lafaguray maxaa kamid ahaa?
Intii uu socotay madashu, dadkii panelistigii waxay soo bandhigeen caqabado badan oo Somaliland ku xayndaaban ama ku wareegsan. Anigu markii aan sameeyey qoraal, waxaan kusoo koobay ama kusoo weeleeyey 8 iyo 16 qodob, kuwaasoo ah caqabadaha dhaqaale ee Somaliland haysta. Haddii aan mid iyo laba kaaga taabto, Somaliland wax soo saarkeyga beeruhu aad buu hooseeya. Marka aynu leenahay u hooseeya, Somaliland ma soo saarato waxyaabaha quuta daruuriga ee asaasiyaadka dalka laga isticmaalo ee ay dadku nool yihiin. Guud ahaan waxaa laga soo dhoofiyaa wadamada dariska iyo wadamada caalamka. Bil mathalan, dalka Somaliland 3% ayaabaa la beeraa. Guud ahaana landka dhulka bedka guud ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 176 kilomitr oo square. Bedka intaa leeg keliyata waxaa laga beeraa 3%. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay sideed agroecological zones oo ah sideed ban. Sideeddaa ban laba ka mida ayaabaa la beeraa, lixda kale oo dhan lama beero. Sidoo kale qaabka aynu wax u beerano ama qaabka ay dalagaa intaa yar 3 percentage-ka loo beeraa waxa weeyaan waa qaab tuuga oo aan inta badan tayaysnayn, sidoo kalena farsamada casriga aan la jaan qaadayn. Habbeereedkeenu inta badan waxaa ku salaysan yahay waxaa loo yaqaano subsistence farming, oo ah in dadku keliyata ay kala soo baxaan nolosha qoyskooga ee keliyata aanay ugu talagelin commercial farming, in beerahoogu ay ka ganacsadaan si ay lacag ka badan iyo dhaqaale ka badan u sameeyaan. Sidoo kale inta badanna wax soo saarkeenu waxa uu ku tiirsan yahay xilli roobaadka, oo waxaa la yidhahdaa rain fed farming. Waa inta badan waa beero ku tiirsan xilliyada roobku uu da-ayo. Sidoo kale meelaha inta badan dooxooyinka ay durduradu socdaan ayaabaa inta badan laga beeraa. Marka guud ahaan markaad eegto productionka Somaliland ee ku saabsan wax soo saarka dalaga beeruhu aad buu u hooseeya. Kaasi qodob buu ahaa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u hooseeya ee ilaa aalaanka aan Somaliland laga hirgelin waxaa kamid ah weak infrastructure, economical infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland oo daciifa ama guud ahaanba aan jirin. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa looga jeedaa waa wadooyinka, airportada iyo dekedaha. Guud ahaan Somaliland ilaa iyo marka aad kasoo bilowdo xuduudda Baran ilaa iyo Zaylac ma tiro, ma dhammaystirna jidka isku xidha labada magaalooyinka koornayaasha. Total wadooyinka inta badan samaysan ama wadooyinka magaalooyinka isku xidha ama guud ahaan laamiyada samaysan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 780 Wadooyin laami ah oo la yidhahdo paved roads, wadooyinka inta badan samaysan. Sidoo kale waxaa jirta ilaa 12,000 oo ah wadooyinka jid caddaha la yidhaahdo, oo inta badan wadooyin si fudud loo isticmaali karayo ama la yidhahdo unpaved roads. Sidoo kale waxaa jirta guud ahaan Somaliland kaabayaasheeda dhaqaaluhu, maadaama aanay ka faa'iidaysan xeeb dherarkeygu leeg tahay 850 kilomitr, maadaama ay leedahay keliya taa waxay leedahay hal deked, dekadaas oo ah dekeda Berbera, maadaama markaa xeebteeniina guud ahaana kamaynaan faa'iidaysan. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay laba airport, hal airport oo kamid a ayaaba shaqeeya. Sidoo kale waxaan tirin isu socodka inta badan isticmaalka diyaaradaha ee domestic travelkuna guud ahaanba ma jiro. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobka saddexaad, waxa aada u hooseeya karaanka iyo awoodda kartida dadka, waxa afka qalaad la yidhahdo human capacity-ga Somaliland. Human capacity-ga halbeega marka la qiimeynayo Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 0.34, oo micnaheedu tahay HDI-ga Somaliland, oo looga jeedo dakhliga qofka Somaliland intee buu yahay, income-ka qofku waa intee. Halbeeg lagu cabiro HDI waxa lagu cabiraa income-ka qofka, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisu inta uu yahay. Guud ahaana markaad eegto human capacity-geenu waa u hooseeya, oo waxaa la yidhahdaa 45% waxay ka hooseysaa in dadka wax akhrin karaa 45%. Sidoo kale dadka inta badan wax bartaayay ma haystaan xirfadihii loogu talagalaya, skillskii lagu shaqaysanayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha caqabadaha intii meel shirku socday, Somaliland dhaqaalihii waxa ku tiirsan yahay dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha guud ahaan waxa uu ku tiirsan yahay soo dejinta badeecadaha laga soo waarido dalka dibaddiisa. Somaliland sanadkii 2019kii waxay la soo degtay badeecad lagu qiyaaso 2.7 billion dollarka Maraykanka, halka ay dhoofisay 260 milyan oo dollar. Taa micnaheedu waxa weeyaan in sanadkaasi ama guud ahaanba inta badanna trade deficit, isdhin ganacsi, ama in dhaqaaluhu isku dheelitirnaan dhaqaale inuu jiro. Halkaa waxaa ka dhalanaya, maadaama aanu isku dheelitirnaan dhaqaale uu tiro oo soo dejinteenna iyo dhoofinteenu ay kala badan tahay, inta badan waxa inoo kaba oo dhaqaalaha ka dhiga mid yar dheeli tiran oo culaysyada yareeya dakhliga inaga soo gala remittanceska xawaaladaha, gaar ahaan inward remittanceska xawaaladaha dalka loo soo xawilayo. Sidoo kale aid flowga, kaalmada ay beesha caalamkuna siiso. Sidoo kale livestock export, wax dhoofinta xoolaha. Marka ku tiirsanaanta soo dejinteedu maadaama uu ka badan yahay soo dejintu wax dhoofinteena, taasina wax weeyaan waa caqabad dhaqaale. Sidoo kale waxaa ka mid a Somaliland waxay leedahay ilaa lix bangi, lixdaa bangi oo inta badan sameeya maalgelin, maalgelinahaas oo aan ku filnayn lacagta ay dadka ku maalgelinayaan. Marka waxa weyan waa poor, waa absence of sufficient capital, hanti ku filan oo lagu maalgeliyo inta badan baanashu ma haystaan. Intaana waxa lagu qiyaasaa guud ahaan lacagta ay baananku ku maalgeliyaan dadka ganacsatada yaryar ilaa 100 milyan, halkii ahayd in ay intaa ka badato. Sidoo kale waxaa jira caqabadaha inta badan haysta Somaliland, maadaama aanay ahayn dal la aqoonsan yahay, ma hesho inta badan waxaa loo yaqaano deymaha. Waa deyn adduunyada kama qaadan karto, sidoo kale lama siin karo. Sidoo kale Somaliland maadaama aanay aqoonsi haysan, kaalmada ODA la yidhaahdo ee ay beesha caalamku ku taageeraan wadamada inta badan saboolka ah oo loo soo dhex mariyo Soomaaliya ayaabaan qeybteedii loogu talagalay aanay si rasmi u helin, oo percentage hooseeya ayaabay heshaa. Sidoo kale ilaa aalaanka waxaan jirin shuruuc badan oo tiir dhexaad u ahaa ganacsiga, dhaqaalaha, baananka iyo maalgelinta, kuwaasoo lafdhabar u noqonayay in kor u kaco dhaqaalaha Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda dowladdu ay inta badan cashuuraadka ay ururiso kharaja. Marka ay dowladdu kharaj garaynayso, afar meelood oo saddex meelood oo kamid a dowladdu waxay ku kharaj garaysaa mushaaraadkeeda iyo waxa loo yaqaano running costka, hawl socodsiinta, halkii ay ka hirgelin lahayd inay development projectska ay samayso. Waxa ay inta badan miisaaniyadda Somaliland dowladdu ku salaysan tahay in keliyata mushaaraadka iyo hawl socodsiinta ay geliso.
8% ayaabay ka gelisaa development projectska. Sidoo kale dadka Somaliland ee muwaadiniintu 25% ayaabaa cashuur bixiya, 75% cashuurta ma bixiyaan. Sidoo kale waxaa jirta qaabka cashuurta looga qaado shirkadaha waaweyn iyo shirkadaha dhexa oo ah flat tax, oo isaguna caqabad dhaqaalaha halkii ay ahaan lahayd shirkadaha waaweyn in cashuur badan la saaro. Sidoo kale caqabadaha waxaa ka mid ah dadka maalgashadayaasha ama dadka inta badan wax maalgashiga sameeya. Somaliland iyo mandaqada Geeska Africa waxay ka aaminsan yihiin meel xasilooni darro, argagixiso iyo duruufo badan oo aan ku habbooneyn maalgelinta inay ka jiraan. Sidoo kale qodobka ugu dambeyn kusoo koobina waxa weeyaan wacyiga bulshada ee la xidhiidha caymiska oo iyaduna aada u hooseeya, maadaama iminka ay jiraan insurance, wacyigelintooda dadka fahanka ay ka haystaan oo aada u hooseeya. Sidoo kale waxyaabaha Somaliland qaali waxaa ka mid ah helitaanka korontada ama isticmaalka korontada. Sidoo kale guud ahaan waxaan tirin 40% ilaa 60% dadka reer Somaliland muwaadiniintu ma haystaan clean water, biyo nadiifa. Guud ahaan markaad waxaasoo dhan isku eegto, 16-kaa qodobi waxay inta badan u badan yihiin caqabado dhaqaale oo guud ahaan hareeyey Jamhuuriyadda Somaliland ama kobciga dhaqaalahana wiiqay, dakhliga qofka, habnololeedka qofkana culays dhaqaale ku ah.
Somaliland marka laga hadlayo gudaheeda, jaanisyada dhaqaale ay haysato Somaliland maxaa ka mid ah?
Somaliland waxay haysataa fursado badan oo dhaqaale. Fursadaha waxaa ka mid ah bogcadda juquraafi ahaaneed ee ku taallo oo ah Badda Cas ama Baabul Mandab. Haddii marinkaa ay ku taallo ay ka faa'iidaysato, ay inta badan logistic service, waxyaabaha adeega dekada ama waxyaabaha marinkaa looga baahan yahay haddii ay qabato, way fiican, way helaysaa. Sidoo kale waxay leedahay khayraad badan oo dihin, hadday noqoto baddii iyo berigiiba. Waxaanu leenahay xeeb lagu qiyaaso dherkeegu 600 iyo 850 kilomitr. Sidoo kalena waxaynu leenahay xoolo badan. Sidoo kalena waxaanu leenahay macdan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sufficient capital, hanti ku filan oo lagu maalgashan lahaa. Sidoo kalena garashadii iyo aqoontii lagu soo saaran lahaa ama lagu fahmi lahaa iyadana waa laga maarmaan. Sidoo kale beeraheyguna beero fiican waanu haysanaa, laakiin waxaan u baahan nahay in maalgelin weyn oo dadka iyo qarankuba usoo wada jeeso.
Waa tahay Bashiirow, shirkani faa'iido noocee buu Somaliland u lahaa?
Shirkani waxay ahayd inuu beri horeba 90-aadkii ama markii xasiloonidu ay taabagal noqotaba in la qabto oo marar badan la qabto, laakiin may suurto gelin oo waa la ilduufay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta waxaa la ogaanayaa heerka aynu taaganahay, levelkeebuu yahay, caqabadahayna haysta, fursadahaynu heli karno. Marka waxay ahayd inuu ka soo horeeyo, laakiin fursadaha iminka laga dhalan karaa waxa weeyaan waxaa la ogaan lahaa heerka aynu marayno dhaqaale ahaan, caqabadaha inagu xayndaabsan, sidee baynu ugu bixi lahayn dhaqaalaha iyo fursadda aan u baahannahay ama siyaasadahaan u baahannahay ayaabaynu ogaan lahayn.
Bashiirow, maxaa la isku afkartay si loo xaliyo caqabadaha dhaqaale intii uu shirkani socday, maadaamaad qeyb ka ahayd dadkii shirka kasoo xadiray?
Shirka waxaa ka soo baxay 20 qodob. 20-ka qodob oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi 20-ka qodob, qodobo shay buu sheegayay. Bilmathalan oo kale, waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa in Somaliland kor loo qaado wax soo saarka gudaha, domestic productionka, gaar ahaan beeraha iyo warshadayntaba in kor loo qaado. Sidoo kale waxyaabaha ku tacalluqa wax soo saarka zaraca beerahana in cashuurteeda laga dhimo, sidoo kalena haba yaraatee wax cashuura aan laga qaadin dadka inta badan maalgelinta ee sameynaya. Sidoo kalena in la kordhiyo isku filaanshiyaha ama in la kordhiyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka iyo in la abuuro dekado yar oo looga faa'iidaysto sidii dadku habnololeedkooga ama kobaca dhaqaalaha guudba uu isbeddel weyn u samayn lahaa. Marka 20-ka qodobay guud ahaantooda waxay taabanayeen sidii Somaliland dhaqaalahayga looga wanaajin lahaa, halka maanta uu taagan yahay meel ka wanaagsanna loo gaarsiin lahaa.
Ugu dambeyn Bashiir, waxaa tahay dhaqaalayahan, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa eed bulshada u diraysaa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan in nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxay la weeleeyo, lana dhaqangeliyo. In la dhaqangeliyaana time buu qaadan doontaa, sida qodobka 20aad ee ugu dambeeyaba in loo saaro guddi dhinac wadaagayaala oo partnersa, kuwaasoo dhaqangeliya qorshahaas, sidoo kalena lasii joogtay oo sanad kastaba la qabto. Sidoo kalena xarunta daraasaadka ee lagu asaasay ee la asaasay cilmi baadhistana iyadana in laga dhigo mid functional, mid shaqeynaysa, si had iyo jeer dadka inta badan aqoonta leh ee daraasaadka iyo researchada sameeya ay iyadana tasiilaad uga helaan, iyaduna ay soo bandhigto cilmi baadhistayaasha Ay markaa loo baahan yahay.